Maantana masalinta gurigaaga eed keentay aad soo casuumtaa isla xagga ninku waxaa sunkuda waxba uu duusan ayaa taagtid noor nio taa kama filo. Anoo waxaan ku sheegay maanta laga bilaabo inta saxaabtan saan qasay inaad saacad buris ka bartaan wixii ku bartaan ma dhur la hursama isma naqaano soo sheegay ma saaxiib dhiisa.
Calaykum asxaabta, waa salaamantii meel kastoo dunida aad ka joogtaan. YouTube-ka daawanaysid waa Jaleeco Films and Vlogs iyo anigoo ah Ibraahim Cismaan Cabdi. Asxaabta, maanta waxa yaro goday wax kale maaha. Asxaabta, maanta waxaan doonaya waxaan weligay sameyn inaan maanta sameeyo, waxaasoo ah prank. Prank waan maqli jiray, laakiinse weligiis kuma dayin inaan sameyn. Sidaa laajigeeda xitaa waan yara jaraynaya. Haddana iyadoo sidaa ah waxaan doonayaa yar saaxiibkayo dhuunta ii gala dhuunta inaan maanta prank aan inaba caadihan ku sameeyo. Asxaabta, markaas la socod wanaagsan. Iminka waa isla ballansanahay, wuxuu waan soo socdaa. Markaa intaasaan doonaya inaan ka faa'iideeyo. Waxaan ku wada ballansan inaan video duubno, laakiinse ka yeeli maayo, prank baan ku sameynaya. Asxaabta, kaamaradu waxay ugu jirtaa meel yar halkan oo muxuu ahaa daayo hoostiisa. Marka asxaabta, isla socod wanaagsan. Hadduuse maanta dhagaha faraha geli nin nin. Dhacaya u dhacaya lambarkiisa. Haa, ii waran. War waxaan ku yidhi dee haye kumee, haye soo dheere, 3 saac baan ku suginaya. Waayahe, soo car, soo car, soo car niyo. Haddaanan maanta lagaa sheekay nin iyo nin anaa halkaa ii gashay halkaa adigu waa maanta la socod wanaagsan. Asxaabta way ka harsan waaye, way ka harsan waaye, laakiinse waa ballan inuu dhagaha faraha maanta geliyo. Waa sugi kari lahay, waa sugi kari lahay. Ilaahay waxaan ku dhaartay. Ah, okay, waaye, soo dheere, soo dheere.
Hawshii arrimihii ka hortay.
Hay, maxaa haysaa?
Wallahi waa dhag
Warkaaga.
Warkayba warkayba.
Waqtigaa laftiisa ga barta 3 saac saa kuu sugiyey. Waqtigaa iga dhacay.
Maahe.
Weydiin weydiiniyo.
Anna waa lay soo socday, soo dhow, soo dhow, ogsidee. Waxaan ku yidhi hawshii wixii ma dhamaysatay?
Yo, axaddu waa sii diyaarinaya.
Waan ku arkaa inaan weligaa dad casuuminay macal hilibna maalin baa gal away.
Dadka macsan dadka hilibka dhinac ka casuumay adiga.
Haye, maxaa laga soo daayo?
Warkaaga.
Arrimihii iyo ka warantay.
Wallahi waa iska fiican, boqol boqole. Maxaa sheegtay?
Soo isma laga tagay.
Wallahi waa isla
Hawl ba ugu soo horreysay biyaha maxaa shil dubiyo wixii may.
Dee waan duubanaa, taa iskuma hayee. Sax. Iskuma haye, taas waa duubanaa.
Haye.
Videoga xalay duubnay uu kala kacay.
Top de.
Tub waxaa Haa.
Waan filay taa, waan filay. Ogsidee.
Bismillaahi raxmaan.
Haye.
Maxaa haysaa?
Wallahi waa dhac day arrimaha.
Wallahi waa fiican yihiin. Midda kale haddii uu arkaba.
Suuq si ala badan, si ala badan saxay.
Wallahi.
Ma ogsidee.
Ma.
Suuqayga xaabiyo wada kolay baa le.
Waan gartay.
Haye.
Waxaan ku yidhi.
Haa.
Yow, inta horta videoga bilaabay.
Sax.
Daniyo waxaan doonayay anaa kuu sheego. Horta dee waxaan nahay dad asxaab weliba siita isku wada qasan jiray. Waxaan ku yidhi dhiiggaa naga wada dhexeeya dee.
Haa, joogsidee wixii baa ku duwanaya.
Haa, marka waxaan doonayay niyo arrinaan kuu sheego, arrinkaas waa muddo kaa qarinay.
Arrinkaa markas arrinkood arrinka soo daa waan ku dhegeysan.
Weligay waad ogta saa horta xitaa anaha ku dhintay.
Kolley faa'iido weli bas soo ku dhegeysan, iska dhegeysan.
Marka niyo waxaan doonaya arrinkaas si fiican saaxiib loo dhegeysato.
Kolley
Real weeyaan, arrin xaqiiqa. Si beentii hore waxaan kaaga sheekay jiray laga soo tegay saa. Marka
Maanta dhabta kaa leexsan, iyo
waa arrin jira.
Haye.
Marka niyo arrinka wuxuu ku saabsan yahay wax kale maahe.
Haye.
Niyo wiiggii hore dee wanigii soo soconay, wiiggii hore dee habeennimadii adugu Axadda.
Habeenimada hadda.
Habeennimadii wiiggii hore, habeennimadii Axaddii dee habeenkii Aan doonooyinka halka kusoo dhaafay.
Suuqa miyaa? Haa, sax sax sax.
Haa, waxaan doonayaa markaa muxuu ahaa inaad bahalkii muxuu ahaa habeenkii dhaweetay inantii reer kaa maxasuustaa saacadda.
Ku wareejinay.
Labada mid maxay magaceedi dee?
Nasriin Cabdulle.
Afkaaga caligo haye.
Nasriin Cabdulle tiyaan ku wareejin jirnay dee, mataqaanaa muxuu ahaa?
Labadii miska gaadkeeni dee.
Haa.
Haa.
Inta kale labadii anigu sidayda anigu is yara fahmi jirnay iska gaar annaga.
Anuu saacadda ugu jiro waxaan qansaan dhaafsanahay, waa garanaysaa.
Haa, niyow saaxiib dee horta ana saaxiib baan lahaa, ana saaxiib baan lahaa, wada saaxiib baan iska wada ahayn, laakiin se labadayda sibaan anigu dee saacadda isku wareejin jirnay. Haddana iyadu sidaa ah saaxiib, muxuu ahaa, niyow brother, arrin baa laga kaa sheegay.
Arrimaha badan, arrin maxay ah?
Muxuu ahaa niyow horta saaxiib, muxuu ahaa, arrin baa laga kaa sheegay.
Haye.
Arrinkaa xitaa imika ilaa imika waa garan lahay saan kugu sheego. Anigii baa xitaa imika jareynaya imika, xitaa imika I can't believe, imika waa rumaysan lahay.
Waan ku arkayay waxbaa soo nabarka, waxa nabarka markuu qoyo meesha joogto baa taabto, meesha dhaawac meesha taabo.
Waa sax.
Hal waa soo bixi lahayd.
Niyow brother, dee inagu horta saaxiib adigoo inaan wax kasta isku qarsano, laba asxaab weligood xabadda roodhida xitaa kala jartaan.
Intaasoo sano aad noo ka sheekay xaalkiina.
Haa, markaa saaxib, muxuu ahaa horta dee qoftii labadii naga dhexeysay.
Na Cabdalladee.
Sababta haa aad macnaha ku keentay wixii anaga naga wada dhexeeyay inaad iyada u sheegto maxay tahay?
Wax maxay marka?
Horta labadeena waa is ognahay, soo maha?
Haa.
Dhax inteebaas naqaana.
Le sheeka ma sheeka ma le.
So wax badan isma noqon. Waayihiin sababta keentay inan tahay anagoo xitaa one monthly xitaa aan dhammayn intaas naqaano, sababta keentay macnaha inaad sirihii labadeena naga dhexeeyey inaad aniga sir intaad iga qaato ayada la wadaagto, aad ku tiraa sidaas sidaa weeyaan.
Samir jeedo fahmay, marka waxa la dhabarkayga toogto warbay kala.
Haa.
Anaa tahay kuna.
Haa. Sababtaan kuu sheego, anigu imika kalsooni weyn baan kuu qabay, kalsooni kun kun nin kalsoonidii baan kuu qabay. Sababta maanta adaa burburiyey, sababta wax kale ma ahayn, labadeena micid baa naga dhexayso, labadeena soo laba qof is og soo maha, Ilaahay baa naga waxaas kusoo sheegna soo maha?
Haa.
Waxaan sameynay Ilaahay baa naga soo maha?
Haye.
Sababta keentay waa maxay? Hadaladii aan labadeenu isla weydaarsan jirnay ama isku sheekey jirnay, sababta ah inan yaroo aad ugu gudbiso misena ay aniga igu tirtiraahdo maxay tahay?
Anagoo saaxiiba intaasoo sana saaxiib ahay ee maanta ereyga tugay taa kama fiilin de inaad maanta ay u tahay de inan yaroo kuadiina sababtaad usoo dhegeystaan kayga de waad garanaysaa dee rag wax kala jira de ilaa Habiil Qaabil dhulka diyo maanta taa kula timi tiri hebel hebel baa saasay buuri.
Dee eeg.
Waxaad waxa qolaysaas labadiina.
Horta eeg, dhegeyso sababta, dhegeyso sababta, dhegeyso.
Weligii intaa dhexdeeda intee may soo gelin qofta, waad garanaysaa, misena maanta intaas dhacday taa kama fiilin.
Eeg, waan ogahay, waan ogahay, laakiinse sabab anigu ilaa iminka waxaan rumaysan lahay, anigu imika adigu waan ku rumaysanahay sooma, laakiinse sababta maxaa keentay waxaan isku sheekeyn jirnay inaan itiraahdo labadeena keliyaa taas? Sababta maxay tahay? Keliya aniga intaa keliya haddaa iga qancistay caadi baan noqonaya.
Aniga horta meesha shikisantay, meesha shikisantay.
Haa, iminka waa kaa sheeksana.
Intaa keliya.
Sababta kaga sheeksana kuu sheegay, sababta kaga sheeksana wax kale maaha, waxaan anagu iswadaagsan jirnay keliya labadeeda keliya naga dhexeyn jiray, sababta qof saddexaad unoo soo dhex galo uu arrintii noo ogaado maxay tahay?
Mayidaa ku markaa ka kula timid?
Haa.
Noo qaraacinteeda.
May.
Horteeda lagu cadoo sacdi baliini.
May.
Sayadaan dawdkaan soo lacaraatay.
May, iyadana dul carabays ee anigu ilaa imika, dhegeyso, anigu ilaa imika waxaan la yaabanahay war intaasoo sanays naqaanay weligeena hal sir xitaa iskama gudbin. Sababta keentay saaxiibtinimadii iyo wanaaggii iyo wixii naga dhexeeyey sababta aad burburisay ayaan ilaa imika la yaabanahay. War aniga waa taqaanay, sigsaag ma aqaano. Qofka haddii aan saaxiib doonayo inaan la qabo tabtiisaa saaxiibtinimada la soo. Anigu ma ku arkaa sigsaag ama nolosha sigsaag kusoo gelay ama aan qof ku soo maray inaad aragtay weligii xitaa qof hadduu dhegeyso.
Waxaan kaa hadlin yaan garanayo waa saan isku markii isbitaalay.
Dee sababta waxa hadalka iga keenaya maad garanaysaa? Waa hadalla aan adiga kuu sheegay. War hadal xitaa la sheegi kara maaha.
Waxa wax ku maanu garanay sa isku maanu Waxaan fadhiista, waxaana kaa filmi ugu timid meegaa qabtay, meegaa qabta, waa sheego.
Fadhiiso horta, fadhiiso. Horta fadhiiso, horta fadhiiso.
Waxaan fadhiistaa gebigayga wadnaha baraf noqday.
Soo fadhiiso, soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Waxaan odhanayaa nin waxaas wax lagu qabtay maayo.
Maaha.
Nin dhan badan soo boqolaal naayo saraysa fikirka kusiini waxaa kusiini dhaatigaa kusiini waa laga Nin go'aan ku ogaayay waxay sababta keentay in maanta in yaroo kotilayaan waa garanaysa agteena naga inuu dumarka dhameyn badee hal wallaahi maan waxba keeni kuy ma wadiimeeba misena waxaa la dhankay joogtay no.
Maydii. Eeg de, eeg.
Saas kuma moodayna saas hadaad garatay dee way dhacdaa dee.
Horta dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Aniga sababta eeg, horta anigu adiga waa ku aaminsanahay, saaxiibkii baan ahay, dadka waad iga dhowey. War aniga brotherkayga xitaa ila dhashay ayaa iga dhowey.
Sababta wax kale ma ahe, waxa weeyaan aniga ilaa imika adiga waxaan kaaga aamin baxan kuu sheegaa. Sababta wax kale ma ahe, waxa adiga kuu sheegay sidee labadayda keliya tuuma dhexey, Ilaahay keliya tan ogaay. Sababta qof saddexaad u ogaaday keliya ta aniga iga qaad.
No, nabiga maxaa sal sala Allahu calayhi wasalam.
Waa ku sidii.
Taa kamaa filan kubadda maantana masalinta gurigaaga eed keentay aad soo casuumtay asla xagga ninku waxaa ismu kuda waxba uu duusan ayaa taagtay. No, taa kamaa filan loo bilowto maayo niyo.
Wax saax jira, wax caddeyn
Maxaa jira? Dini yar baa israacsan may kartid. No, wax ku sheeg maanta laga bilaabo inta saxiibkan soo kasay inaad saacad guris soo bartaan wixii ku bartaan ma dhur ee bursama soo naqaano soo sheegay ma saaxiib dhiisaa ka tugliyniyo.
Yes, waad ku jirta, waad ku jirta. Yes, halkaas ad ii gashay, halkaa, halkaa.
Maxaa baasaan ku gala halkaas te?
Prank, surprise video.
Haba ayaa leedahay waa prank. Prank waxaan dhiraa may gashaay, may gashaa aqalgalka ma gelisay miraay.
Prank.
Ogsiye.
Waa prank. Waxa ka bax asxaabtu ku jira, ku jira muddo halkaa ii gala, halkaa. Asxaabta maxaa leedahay? Waxa ka baxo.
Maxaan dee asxaabta idhahdee?
Xaalada asxaabta waxa ka baxo.
Noo kala kaxeyn.
Kugu dhacday, kugu dhacday.
Weligeed u dhex jirtay kuushina waxaad sheegtaa magaca laasuma yowmul ayaam nin aan aarsan uurkooyda kuma jiro yowmul ayaam wallahi xinaas jirta kaga jiro wallahi taasna iga taro.
War Anigu kuu sheegay saaxib, guusha laguu sheegaya mar hore kuu sheegay, waa magacayga labaad. Haddaad xitaa timaado prank labaadna u diyaar garow insha Allah.
Prank ya.
Prankiyada laguu sheegay waa ku hadiliyaa soo aniga kula.
Mid prankiyo keliya ku sameeya noloshaasoo qarimaya koodhay.
War waxaa ka bax, waxaa loo baahan yahay asxaabta labiyo hal maxaad leedahay? Way kugu taalaa maanta.
Labiyo hal waxaa
War weligii pranki maa sameyn, laakiinse ninka sababtan pranki u sameeyey waxa weeyaan halkaasuu gala, halkaa, halkaa, halkaasuu dejiyey. War intaasoo sanaan istaqaano, intiiba halkaasuu gala, intiiba, intiiba maanta way kugu taalaa saaxib, maxaad leedahay?
Asxaabtiyo faransiga waxaan leeyahay yowmul ayaam waan kaa jiri doonaa.
Asxaabtana u sheeg, nin laba nin oo saaxiibaa waxaa kala geeya.
Waxaa kala duwan naag.
Haa.
Ya.
Marka aniga iyo ninkan dhiiggaa naga wada dhexeeya. Waa habeenkii xaliya tegey inuu mataqaana.
Ah, way ka baxay. Mar labaad taa socodsiinaysa soo noqotay.
Laakiinse taaniyada ku dhisaya because waa xanaaqsanta.
Ah, caadi mid la isku dhisaa.
Asxaabta, maanta prankigan intaasuu ahaa. Asxaabta, insha Allah videogan hadduu ku qanciyo xaasidnimo dartii isaga laftigiisa u saar like, subscribe and share and comment.
Videogan Bye bye.